Soo dhowaada, Ramadaantiina waa soo dhowda. Ilaahay khayrkeeda ayna waafajiyo, caafimaad Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ramadaantii waa soo dhowdahay. Ducaysta. Qaara dhiig iyo baaba bay ka sii shaqaynayaan. Xaggana waa laga soomaya, waa laga tukanaya. Isqabadsiiya idinku. Yaa bal isu geeyo sida isugu tegayso waa sidee? Nin soomaya oo salaadaya oo xumo iyo dhiig ku fekeraya, haddana dad caadiya ma idin leegiin? Dad caadiya ma idin leegiin? Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Nimankii Abara walla waa waasheen dee. Nimankii Abarawal taasay wax u soo duubayaan wasaabyadoodii, iyagana waa laga soo fadhayaa. Balde dhegaysta.
Yusra Harti si shishe bay noo dilayaan. Nimanka wax noogu daray Yusra Harti. Waa Yusra Harti si shishe bay noo dilayaan. Habar Jecloyo soo kaca iskaashaan buraysane. Idinkaa jeegaantii ka baxay. Karbaash xalaalay nimankan u baaheen, ragga waa koo dhameeyo. Shalay mid duca ku qasheen. Masaakay Hargeysa sarkaal ku qasheen. Waar Habar Jeclooy, waxaanu idin leenahay jeegaantii baynu soo celinaa, dib u soo noqo, soo istakfirulaysta.
Baladee waa laga aaminsan yahay.
Caasimadii annagaa leh, dekadii annagaa leh, dhulkii hodankaa annagaa leh. Haddaa ka soo noqotaan Habar Yuunis oo ka timaadaan, bankaa ballaar baanu idin siinaynaa free.
Maxaad dal baad leedahay?
Ka soo noqda. Raggii aynu iska qaban, ragga way nagu bilaabay Yusra Hartiye, aynu iska celinay, soo kaalaya.
Iska celi dee.
Waxa dhici karaya hanaloo keeno oo dhici karaya aynu helo. Waa in ka madaxtooyada jooga loo dilay xune maamaluun dhashay, amba kuwa maxay daamaha maxay habar weysha jooge, maxay saraakiisha ah ee xukuma, maxay ahayde waabay soo yaaceen baa la yidhi. Waxa galabta maanta duhurkii baa alaabtoodii soo wada qaateene. Waa in iyo maxay Gebile kuwa jooga, Berbere kuwa jooga waa in la dilo. Halkay ku soo ururi? Aqalkii hooyadood bay ku soo ururi? Madaxtooyaday ku soo ururi?
Dee kaalayo dil adigu.
Nin walba waa inuu ninku maxay ahayday uu amraa dilaa ee Habar Walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madarada qaariga waa salaam.
Oo 12 milyan cadha ka kacday.
Waxaa leeyahay reerka Subeer Awalow, waa laynii bareeray. Dowladda xukuumaddaas ero ee faqashta dad ciilqabayaala oo 7 sano shaashadaha joogay, ininka ka naxay ee cod siiyey Yusra Harti ee yidhi waa tolkiinoo dulman 34 sano kursi hala saaro. Khaladka weynaad samaysa waa taa. Dad qaboobaya maaha, waa dad noloshiina iyo muuqiinaba ka xun. Waxaad ku taamilo qaadanaya Muuse kursiga ku tegay siday ugu hariiraan raggiina ayaan kastaba bilaqaysanaya. Odaygan waa inaga amoodna 3 cishaad sheegaysa. 3 cisha waa maxay? Kuwan Wajaale tukada wada qala. Ay raggii dhintoo dhan u aara inaan warankaa gelin weydhaa ma gashay. Maxaad yuusta la haysiin? Dowlad baa jirta, dowladdan way jilicsan tahay. Afarta faqash isku soo urursatay iyo afarta horgal kuwa Wajaale jooga, nin tukaan in la Wajaale maxay joogo hadeynina.
Dhegaysta.
Sidaa inankii nimadiina loo laynay u laaya. Taba nin baa nin ka fiican. Haddii lagu soo saari waayo barka oo loo dili waayo gardaradaasi, haddii maxay ninkaasi ninka la raacin waayo, Ilaahay baa darigiina dhigay. Hadduu nin maxay hayday Yusra Hartii maxay hayday caga soo dhigo deegaanadiina, uga jara, uga aara. Kuwa Wajaale buuxa uga aara nacalaa boodkiyaal. Yusra Harti dad ciilqabayaala 7 sano maxay haydey inagu taabaya baad moodeen dad fayow oo tirahdeen 34 sanaa kursiga laga ilaalinaya hala saaro. Maya, magaciina iyo muuqiina dhibaya.
Tan laysku dayn maayo, tan laysku dayn maayo. Isagee kiisii daayeyba. Yaa abuutanka siiga way bukaan, waa midgo weeyaan. Korsuujeed maaha, waa sugaar wadnacayb. Weerara wallaahi haddii raggaa loo aari waayo dee naagaa tiinba sugaara walow. Dhulka kale afku ka hadlaya maxay ku haystaan? Makhluudkii weynaabase ku hoosta ku haysta Liibaan Xumatalis. Kan baabulaa teestaa la dhici, maxay baa la dhici, qarac baa ka siin, waa kii Jigjiga iska tegey. Kanima isagaaba yimaadba. Dee shaashadahana waa laga wada caytama. Baabulaa waaranka loo gooyay aabi waasaan moolada leh ee tegaya xafiisyadaas askarta basaasaya ee Mahdi Guulada basaasaya. Liibaan baa inaa waaran loo gooyaa oo la xidhaa. Kana meeshaan buu Yurubtu ku dhaandhaamo, shaashadan buu soo joogsaa, dhowr cayon buu yidhaaha, wuu iska seexdaa. Markuu waddanka yimidana waa kii Jigjiga soo dhaafi waay. Maqluud kale hoosta ku haystana Liiba sanatarise maxay lacagtii faqashta u soo qaaday kaamay xidhaan. Isaaq soo xisaabtamaan. Haddii qof laga mamnuucayo Somaliland, Liibaan baa laga mamnuucaya. Kani waa kii Jigjiga iska tegay, kani dhulkan buu qaylqayliyaa. Xitaa Hargeysa uu kusoo dhici waayo, waa kii Jigjiga iska joogay. Baabulaa markuu meelaha shaashada ka caay habarowga muteestaa la dhici yidhaahayo, maxay hayde jiido baa la dhiciyo, balaayaan la dhici, wuu iska seexdaa. Laakiin ninka sunta ee Mahdi Gule lacagta ka soo qaado ee faqashta ee xafiisyada askarta basaasaya waa Liibaan. Liibaan bay qaban lahayn hadday yaqaanaan xeer iyo maxay qodob.
Waxa dhici karaya hanaloo keeno oo dhici karaya aynu helo. Waa in ka madaxtooyada jooga loo dilay xune maamaluun dhashay, amba kuwa maxay daamaha maxay habar weysha jooge maxay saraakiisha ah ee xukuma maxay ahayd waabay soo yaaceen baa la yidhi galabta maanta duhurkii baa alaabtoodii soo wada qaateen.
Ilmaadareyaal dhegeysta.
Waa in iyo maxay Gebile kuwa jooga, Berbere kuwa jooga waa in la dilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madarada qaariga waa salaamay. Waxaa leeyahay reerka Subeer Walow waa laynii bareeray dowladda xukuumaddaas ero Dad ciilqabayaala oo
Intaas inagaga filan. Intaas inagaga filan. Bal ilmaadeerayaalo, waa Hargeysa dhexdeedii ayay waxaa kaga sheekaynayaan dad qurba jooga ayaa intii hadhay bay isku dirayaan. Ilmaadeerayaal, inaan daayey bay mood hadda. Ilmaadeerayaalo, ilaa ummaddan waa loo garnaqaaye, ummaddan waa loo garnaqaa, Soomaalaay waa loo garnaqaa. Haddii aad garnaqi weydo oo aad dhinacaaga iibsato, yaa waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaasaa la sameeyey. Isuga, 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 inaan daayey moodee, inaan daayey ayay moodee. Sug, maantana wax kale idhi iyadoo udunyo ah. Isug Soomaali, Soomaala, ummadda waa loo garnaqaa. Habar Awal waxaan leeyahay, ama dadkan wax ku warwareegaya Garxajis, innaga oo sida meesha idinka hooyadiina idinka dhimatay ama Habar Jecle ay u ooyeysaan, nimankan Garxajis kaasaa lagu laayay. Wax ka hadlay cidma ka bixisay oo korandhaqle ku dilay laba ninoo nina halkaa lagu dilay, nina halkaa lagu dilay, nina halkaa lagu dilay, ayaa waxaa laga dhigayaa malaa kuwii kuwaa kaa lagu dilay ee korandhaqle ku dilay South African iyo Ganis bay ahaayeen. May ahayn dad miya? Idiinma muuqato miya? Xaggaad ku socotaan? Miyaan idin odhan markay gola imanaysaan soo garnaqsada? Marka golaa imanaysaan soo garnaqsada. Kaasaa lagu dilay Ciroy cari yaa garanaya? Tolow yaa garanaya kii kaa lagu dilay ku mudaharaadayay? Haddii la yaa imika iraa waxaa sameeyey, ma qabanayo iilka xabaashu ka soo fuuri lahaa, dhegta loogu sheego wixii aad u mudaharaadaysa waxba kama jiraan. Ninkii meeshii teg waana dad Hargeysa ka warrama. Soo dhowaada haddaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ducaysta aan noo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan nabad mashruuca. Nabaddan Hargeysa laga walwalaaqayo, sidan maalmahanba wacyigelinta dadka ugu wadnay, wax ka soconayaa ma jiraan. Ku seexda oo ku soo toosa. Colaad iyo nabadduba waxay ka dhaxaysaa dadkan wada dega. Dadkan wada degaana ama wuxuu ku nabdoomaya ama ku colaatamaya, waxa isku hayaan waa wax caddaana, ma aha wax madow ku jiro. Laan baa lala daba socdaa, iyaguna kuma jiraan. Waa intaa uun waxa laysku hayaa. Laan iyo dowlad madax bannaan baanu nahay yaa baharti lala daba socdaa, iyaguna ma rabna bay kuleeyihiin, mana nihin. Intaasaa laysku hayaa. Maamullay samaysteen SSC, isna maamul buu kuleeyahy dowladdaydii SSC. Markaa ilmaadeeraya waxani waa hodhodho hadhadha wey. Anigu run baan idiin sheegay, waxaana Hargeysa ka wadaa ama dadkana magacmagacaabaysa wax ka soconayaa ma jiraan. Dadkaa wada degaa isdilay, waxay isku dileenna waa garanayaan, waxay isula yimaadeenna way garanayaan. In iyagu ay kala joojiyaan oo nin waliba degaankiisa ku ekaado. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu run baan idiin sheegaya, kun wax ka sameeya ma xidhmayso. Way Hargeysa dee dagaalba kama dhicin, dadna isma hayaan. Wataa iyadu waxaa sidaa iyadu isula hadlaysa Garxaj, kuwii wada deganaa waa kuwa dagaalka isu soo faysanaya. Waxay Hargeysa u baahan tahay kuwaa inay dhex gasho oo balaayada iyo baaska ka dhex wada Hargeysa dhexdeeda inay qabqabtaan. Laakiinse bari waxa ka socda shaqo kuma laha Hargeysa, reer bari bay u taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamadan madaniga ah ee inta ay jiraan waxa Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, madani baa ka jira. Waayo waxaynu ogeyn Doraato Togdheer kuwii dowladda u shaqaynayeen madanigu dilay in Hargeysa. Marka ciidamada madanigaahi marka ay dhammeeyaan hadhowna aakhira iyaga iska hor imanaya oo balaayo iyo baas ku kala buuxdaayo diriqi munaafaqad ku midoobay. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadhowna waxaad arkaysaa SSB iyo G36 oo dabada isu qabtay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayo waa maleeshiyaad, wax celinayaa ma jiro, constitution ma jiro, kala dambayna ma jirto, waa sirkhaan iska qayilaya, marba meel ku kaxaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka ayaa imse dowladood baa iska hoos jira, korandhaqle iyo maamulkiisina halkan u yaalla iyo mujrim iyo hawlahoodi. Cirana halkan u walaaqaya, G36na halkan u walaaqaya. Markaa ilmaadereya xaggee lagu socdaa? Leentan aynu ka sheekaynana wate. Markaa miyaanay intii meel degtaaba iyadu nabadeeda ka shaqaysatahay? Yaynu markaa u sheekaynaynaa, yaynu hee ilmaadereyaal u sheekaynaynaa. Ciidamadan ha la soo xareeyo, ha la qarameeyo, aanay ahayn wallaahi iyaga isku dhufanaya. Waayo anigu waxaynaan u soo joogay, waxani waa wixii ii daashaday, waxani ana ii daashadeen. Mar haddaan ciidankaasi wax xukuma lahayn, waxay ku kacayaan oo waxay odhanayaan balqaadka ina afdiinleyna ugu kiciya. Been idiin sheegi maayo. Markaasaa kuwo SSB Habar Jeclo bilidhaqaysanaya oo gawaadhida Habar Jeclo bilidhaqaysanaya. Anigay weydii kuwa G36 samaynaya, waayo waa dayday, maaha ciidan yaa. Marka waxaan leeyahay ba SSB iyabayna xukumaya T36. Waayo 72kii nin ee Etoobiya ka soo baxsaday ee ay taanis qabsadeen ee ciidamada qaranka ahaa ayaa la yidhi ordo ku kala biira. Waayo kiibaa weli meesha fadhiya de, oo kuwiibaa meesha fadhiya.
Ninkii inanta hirdinka la dhacayey weli wuu fadhiyaa. Yaa loo sheekaynaya marka? Marka waxaan u malaynayaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Anuu run baan idiin sheegaya, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Marka waxaan leeyahay, wax aynu ku wadnaa nabadanina waxay ku xidhmaysaa amase ay ka xidhmaysaa dadka wada dega. Nabad Hargeysa laga wadaa, adeerow, Hargeysa iyadaa nabad u baahan oo waxaa la iskula hadlayaa oo laleeyahay Garxaj salalaay oo Habar Awal ku sheekaynaysa. Hargeysa waa inay taa ka shaqaysaa. Tan barina dadka degaanka Garxajis bari iyo Habar Jeclo iyo Harti waa inay ka fadhiistaan oo idhaan, waryaa adeerow, degaankaaga joog, degaankaygaanu joogana, halkaa aynu kala joogno. Inta laysku hayaa waa intaa un. Waa ma wax gartaa laydinku waaye? Ma intaa qof garta intaan dhiig quban oo laysku rogman oo G36 iyo SSB iska hor iman? Way sognahay innagu, balaaya kala dhex jiifta waanu ognahay. Hamoodin stupid, hana moodina. Imika waa sheek sheekaynaysaan, hadhowna idinkoo iskala guray baan arkaysaa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu Soomaalay idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay horta taasina ilmaadeerayaala waa taa. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in waxaan lasoo afjaraa, nabadanna dadka leh loo faraa looga qaada. Nabadan dadka leh waa in faraa looga qaada ay ka dhaxayso. Arrin aan leeyahay baa Hargeysa laga gelaya. Muxuu yidhi? Maxay tiri? Iska hadlow islaanti, iska hadlow inay gir, iska hadlow. Yaa arrin aan leeyahay yaa meelo kale lagaga sheekaynaya, habarteed bay ka tahay. Yaa waxaad doontaan isticmaala, maba xidhmaysaa, waayo maba qusayso. Wax allaale wax Hargeysa ka quseeya bari ma jiro, biyo ugama yimaadaan. Waxaan munaafiq gaas iyo kabriid ahayn. Nin gaas iyo kabriid soo wata ayaa arrinkayga gelayoo nabadii wada. Dee kii ku seexdow, dee adeer aday ku taallayna gumeed inaad tahay inaad halkaas iska caddaynaysa. Dadka xundhurtu qoyantee xabkuna ku dhegan yahay weliyow, indhahaas indhaha hoos soo roga. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Intay goori goor tahay haddii aan la qaban, waa kan mujaahidkii, intay goori goor tahay haddii aan la qaban meel dheer baa laga doonaya.
SSB iyo maxaa la yidhahdaa G36 baad leedahay haddii aan la qaban.
Wallaahi iyaga isku dhacaya oo isdilaya.
Ya hore.
Iyaga horay nuu sheegay, makhraati ka ahaada Soomaaliya.
Aan dhib naguma hayso, laakiin
wax dhiboo nagu hayaa ma jiraan.
Wax horeynu sii jeedo filinka haddaad hore u daawato Oo kale.
Ahey. Hadhow bay dee koobiyeynayaan waxaynanu ka hadlaynay.
War waad salaamantiin oo doorto, wax walba waktigeed bay leedahayo. Waxani waa time ku socda iminka madaxweynahan meesha haysta. Wixii aad hore u qaban weydaan oo wax adiga gadaal uun adiga ma ku hantigaraynaya. Miyaadan arag mushkiladaha qaarkood oo Britola qaban doonta iyo tana qaban doonta, tii kalena ku yimaado? Markaa dambe wad waxa dadkuna dowladuhu iyo dadkuba xataa shaksiyaadku depressionka u qaadaan. Lama maqashid qofka qofkaasi depression ku qaada, dowladuhuna depression bay qaadaan. Hadee maamulku dhamba marka meeshan horta horeen uga sii hadalnay nimankan, maxaa la yidhahdaa, jabhadahan waddanka haysta. Micnaheedu waxay ku caddaynaysaa uun inaanay dowladdu aanay tabar daran tahay, maamulkuna aanu wada qaban karin dalkan, dagaal iyo hadday noqoto nabadgelyana aanu maaragtay keeni karin. Waxaana waxa laga dhaxlay systemkii horaa laga dhaxlay. Systemkii hore markii laga dhaxlayna waxay ahayd in on spot 2 week gudaheeda in lagu afjaray ahayd, oo intii honeymoonka lagu jiray ee farxadda lagu jiray ee wadani dhag inuu intaba xareeyay ahayd oo markaaba ka gaadhsiiyo. Hadda way sii miciyeysanayaan, criminal baa qaarkood noqdeen, dad bay shalaytoola wax dileen. Marka waaba bilow bay noqon, wixii waaba oorkee waaba bilaabmatayba. Marka kolley Ilaa hadda marka ninkii ciidanka haystay dalka waa ka maqan yahay. Waxay ku leeyihiin Suldaanow, marka shalay baan weydiinayay, wareerin maxaa ku dhacay baan idhi, nimankii ciidanka bil baa la siiyey, bishiina oo reer 3 wiig baa socday. Waxay yidhaahdeen dee waa ninkii booliiska haystay iyo ninkii ciidanka haystay dalka waa ka maqan yahay. Oo dalka hadduu ka maqan yahay, maamulku miyaanu jirin oo ciidamadii kale jirin oo ma waxa uu wuxuu shandadu ku qaataa? Waxaan maqli jiray bakhaarkii xaajigii baa muftaaxay la tijiyey. Caqliga lagu sheekeynayo ee excuse lagaaga dhigayo, waxaa lagu leeyahay ciidamadii waxaa hakad geliyey ninkii ciidanka haystay ayaa dalka ka maqan. Ilaah baan kuu dhaariya, horta halkaasay maamul maraya, maamul maraya maanta. Markaa Cira hadduu ka maqan yahay, uu fasax tago, meel tago, yani dowladdaasi way istaagaysa intuu soo noqonayo. Horta caqliga meesha ku shaqeynaya waa ka. Qodobka labaadna, nabadan aad ka hadlaysid ee Khaatumo iyo Somaliland, horta waa sida aad u sheegtay oo aan qayaxan oo maaragtay kama waa sida dhabta ah. Waxaa la isku haystaa dowlad iyo nidaam Somaliland baan ahay ee iqraac, ee layskuma haysto qabyaalad iyo qabiil, layskuma haysto iyo reerreernimo layskuma haysto. Nidaam baan haystaa oo aan samaystay ee isoo raac, waxna hay weydiinin, iyo niyo nidaamkan adagaa leh ee igala tag. Taas inaga oo og, haddaba fiirsa hadalkayga eg, aniga oo og inaan Dhulbahanta isoo raacay, aniga oo og inaan Warsangelay isoo raacay, laakiin anigu ma joojinayo. Somaliland baynu nahay, waynu wada hadlaynaa, waad soo raacaysaa adduunka oo dhan bacaanka. Waayaan u odhanayo? Because maato fara badan baan hayaa, dadkaygu taasay ku sii celiya. Haddaan intaa joojiyo, anaa meesha laygu kacayaa, anaa lay qabsanayaa, reer reer baan noqonaynaa, saddexdii habrood baan kala fadhiisanayaa, dowladnimadii iyo maamulkii aan sheegayay markaa waa lagu kala soconaya. Sidaa awgeed intii ay intay doontaba hay geyso, Dhulbahanto isagu sidoo isagu rabo ha iskaga kay saaro, sidoo isagu rabo ha iskaga kay furdaamiyo, laakiin anigu ka hadhi maayo. Tagta tukaha Somaliland baan nahay, waynu wada hadlaynaa, Ingiriis bayna kaa soo siiyey, waynu qarannimadeenii wixii dhacay baynu ka wada hadlaynaa, xaal baa la bixinayaa. Somaliland way dad adiga kuuma sheegayo, Dhulbahanta uma sheegayo, waan arkaya in aanu soo noqonayne. Inaad anigu Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo baan u sheegayay, Garxajiska dadkaygan baan u sheegaya. Xataa Samaroon uma sheegayo. Samaroon wallaahi way si kay daba socotaa. Anigu hadalka kama urureego. Samaroon iyaguna waxay qaateen, war annagu meesha aad rabtaan taga, waan ognahay inaydan meel la gaadhayn, laakiin hanagu gadoodina, hana cunina, hana soo doonina, markaa hanagu cadha bixbixina, waa durbaanka waa idinla tumayna. Zayno markaa inaanay wixii ay kaala hadhayaan oo ay kaala sii hadhayaan, laakiin inay ku yidhaahdaan ordo naga baxa ma noqonayso. Sababtaasaa keentay inaanay annagu ma odhan karayno nimankan Khaatumo maamul gooniyay leeyihiin. Haddii aan kelmaddaa ku dhawaaqo, micnihii waxa weeyaan Habar Jeclana ma xukumayo, Habar Yonisna ma xukumayo, qabaa'ilada kale iyo Ciidagale iyo Arab iyo Habar Awalla ma xukumayo. Nin waliba goofkiisii buu noqonayaa. G36 iyo SSP iyo qabiilkii iyo ciidankii goosha ayayna qabsanaysaa. Marka dee taasina waxa weeyaan halkay ku furmayso Allahu yaclam. Britolan waxay noqonaysaa intaa ku joogi mayse, arda ardaa bay noqonaysaa oo aad ba usii fool xumaanaysaa. Marka dawadeyna weeyaan iyada oo duuduuba in maxaa dan inoo ah, ma inaynu Axmed Faarax iyo u kala baxno iyo waxa weeyaan Habar Yoonis bari iyo Habar Yoonis galbeed iyo Habar Jecle bari iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle Hawd iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Ciidagala bari iyo waxaas miyaynu u kala baxnaa, mise duuduub baynu ku wadnaayo Waynu ognahay inta waxgaradka wogiile dad bayna xukumee. Eg, 90% dadkeenu waxa weeyaan waa cunfi lagu soo koriyey, realitiga iyo runta ma jecla, beenta iyo khiyaaliga jecel yihiin. Hadda waa dhibaatadayna haysta, waa dadkeena. Marka waa inaynu khasab baynu ku nahay inta Dhulbahantuhu waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, culayska doonaan ba ha ku noqdeen, way ogyihiin Dhulbahanta inuu dhulkiisa haysto, waynu ognahay, waynu ka daba qaylinaynaa. Ya inta aynu ka daba qaylinayno ayay dadkeenuna ay midnimadoodu iyo wadajirkoodu ay danteedu ku jirtaa. Waa xaqaayiqa, waa factka. Kaa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay hawl baa idinku soo socotaa. Haddaan idiinsii sheegaya hawsha idinku soo socotaa. Odaygii maxaa la yidhahdaa, Maxamed Kaahin, meeshii baa laga tuuranayaa Kulmiye. Warnimayow, waynu ognahay Maxamed Kaahin nin jilicsan, nin xunu yahay, laakiin Maxamed Kaahin haddaad ka soo horjeedisataan oo aad markan garabkiisa istaagi weydaan, ogow Maxamed Kaahin oo keliya ma burburayo, mana dhaawac ma soo gaarayo. Ee Habar Jeclo labadan xusbi ee dugsanayso, Kaah iyo Wadani oo Xirsi, ayuu dhaawacu soo garay. Sidee buu maandhow ku soo gaarayaa haddii aan Maxamed Kaahin laga takhaluso meesha? Maxamed Kaahin haddii aan ka takhaluso, anigoo Habara wala kabaa Habara walban xidhanaya oo Sacad Muuse ah, waxaynu soo marnay kaamkii sheekadii ahayd. Horta waa sheekadeenu sideenaba Isaaq waa alf leyla wa leyla, maalinba xalqad cusub baynu samaanaynaa. Waynu soo dhaafnay sheekadii ahayd jeegaan baynu nahay, waa markaagii, waa markaagii. Waxaa timid isbaahaysi baa yimid la yidhaahdo group la yidhahdo isbaahaysi. Isbaahaysi bacda isbaahaysi maxaa ku xiga? Ila waa inaad akhriyi kartaa. Waxaa iman karaa wax la yidhaahdo habar xabuusheed iyo habar magaago. Siday ku imanaysaa? Nimanka Sacad Muuse sidoodaba caqliyan formaladooda iyo xisaabtooda yar iyo weynba, nacas iyo fariidba, waxa uu ku qoran oo lagu kordhiyo, lagu maaragtay lagu koriyey Somaliland adiga weeyaan oo la soo gaabiyey. Somaliland dhaqaalaha adaa u haya, Somaliland ilbaxnimada adaa u haya, Somaliland siyaasadda adaa u haya, Somaliland maxaynu ku haynaa? Lacag, lacag, lacag baynu ku furfuraynaa. Garxajisna lacag baynu ku furfuraynaa. Oo Garxajisku dad wada socda maaha. Hadda marka iminka 5tan sannadood hee ay ka soo baxaan Cirrugo, dee kursigii way fadhiisteen, way kala degayaan oo way nasanayaan. Markay nastaan ee la yidhaahdo dee Garxajisoo madaxweynimadii waad soo aragteen, waa runtaa. Maxaa xiga? Waxaa xiga dee Xirsi baa Wadani u ololeynaya. Waxaa ku xigaa ka haba isaguna madaxweyne rabaa. Dee Garxajisoo haddaba hanoo kala eexanin, inaguna habarmagaadaynu isku nahay. Waa haddii xisbiga Kulmiye qabsadaa. Marka halkaasi Habar Jeclana waa la farataysan, Garxajiskana waa la farataysan. Habar Jeclana iminka labadan xusbi ila waxa lagu dagaalamayaa hadhow oo la kala codka laga raadsanaya waa Garxajis. Garxajiskiibaa hadhow galbeed iyo bari baa laga kala dhiganaya. Galbeedka waxaa la odhanayaa nixnaa Sacad Muuse maalintii Jigjigeer aad ku qayilay, maalintii caynkan anagu beri baanu hebaya adeerkaa waxaa dhalay reer Sugule, aniga reerkaasaanu kala guursanaa, Ciidagala halkanu ka soo baxa, reer Axmed iyo ruux Cusmaan. Adigu filmadii yareedee reer galbeedka. Maxaa kuu soo haray? Garxajiskii. Reer barigii baa kuu soo haray. Reer barigii iyo intaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorkii baa isla waalanaya, anaguna kuwaanu qaadanayna. Marka waxaas oo dhanna waxay ku imanaysaa haddii Habar Jeclo aanay garabka is agtaagin, aanay odhan Maxamed Kaahinow ku dhimo adigoo waa in 10-kaa sannadood adigu xusbigan aad haysataa, labadan xusbi ee kale waad ku badbaadaysaa. Marka nimankan Sacad Muuse iyagu waxay rabaan horta madaxa inay la soo galaan, sida ilmaha marka uu dhasho madaxu la soo baxa, marka dambe inta dambena way soo wada raacdeen, mar kale yuunbay horta madax madax waa in lala galaa. Marka waxa weeyaan nimankan iminka sidaan u wado waxay yidhaahdeen, eeg hadalkii baa laga wadaa sheekada, waxaad fahmaysaa halka ridamka heestu halka u socoto. Waxay ku leeyihiin Miidiyihii Habar Jecle iyo Sacad Muuse aada isku lisaya. Way ogyihiin Habar Jeclo inay markan kursi ku socoto, Sacad Muusena wuxuu u socdaa meel stage uu ka dagaalamo oo xusbi ah oo siyaasi ah. Haddaba waa inuu buuq iyo qaylo ku furaa ninka reer Maxamed Kaahin. Haddii Maxamed Kaahin markaa dhagaha ay Habar Jecle ka furaysay, Maxamed Kaahin haday war waxaan qayladiisi tolkiina waa kaa tolkaana kaa jeestay, kaa tegey ee kuma raba warnaba iska daayo lacagtayda aniga waxaa yeerashiinaya. Halkaa markay raaxaya uga saaraan uu wareejiyo, waxa weeyaan dardayga uu wareejiyo. Sheekada kale ku xigta waxa weeyaan waa habar xabuusheed iyo habar magaag. Waxa weeyaan dad badan baana sideynaba Isaaquna wuxuu jecel yahay mar walba wixii cusub, caalamkaa jecel kolba sheekada cusub ee qaadka lagu cuno. Waxaanu nahay maalin walba dadka mafishka sheeko cusub ku cunaa. Waxaan waddankan ku burburinay, Soomaaligu oo dhan ku burburinay, dagaala ku gallay oo sheekooyinka noocaas oo kale ah waa laloo soo alifaya. Marka waxaan leeyahay attention Habar Jeclooy, waxbaa idinku socdaa, maskaxdiina fura, wise noqda, aragti meel fog eega, hadda ha ogiina eegina. Kan Dhulbahantaa iyo idinku reer ahaan heshiiye haddaad rabtaan, laakiin siyaasadda idinku soo socotaa waa taa. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafay, aan ku xirayo aan kaga baxayo waa ninkii aan aad ba ninkaa aad baan u necabahay aragtidiisa. Dubjir laba nin baan iyo madaxa igu xanuuna markaan arko nin la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo magaciisa Sulmada.
Heello, heello. Heello.
Heelo, heelo, ha heelo iyo nin kale Daacad la yidhaahdo. Inaadeer markan wejigooda aragto xataa waan kula balbooda. Wallaahi waxaan dareemaa kuwa jurjirka ah ee labaqawadlaha ah ee aan aqoon iyo cilmi iyo dadnimo midna aan aqoon, bal inay dadkii saaqa baaba'een oo xigmadii ka baaba'day oo dadnimada. Waxaynu Soomaali ka dhex iibin jirnay suugaanta, maaragtay, ruwaayadaha, dee garta, waxaas innagiyo Daaroodku isku jiibin jirnay. Hadda bal Ilaah baan ku laariyay ninka iminka qoray xabashi heestaa ka sheek qoray ee maanta laga joojiyey lacagta ee mushaharkii laga joojiyey, waayo heestii dambe uu soo diray waxay ahayd hees uu leeyahay isku jinsi ma nihin, isku dhiig ma nihin, Soomaaliya isku diintu bay naga dhexaysa. Waa kasii dara. Bal markaa waxaad aragtay ishaaqnimadeena halka ay marayso markuu kaasi abwaan kuu noqday oo uu hor yacni Xadraawi baa naga dhashay, Gaariyaa naga dhashay, you name it, rag dee Soomaalina waxtar u ahaa oo waa ninka abwaanku waxaanan arkayn wuu arki karaa. Marka labadaa ninba markaan arko waa horta markii soo sheergareeya xataa waan block gareeya wayniyo aniga dhiiggayga wuu ku kacay oo yani hadaladooda siday u hadlaan baa si very low low quality oo poor oo u duujirnimo ah oo sakjaannimo ah ayuu hadlaan. Kii maanta alxamdulilah aad baan ugu farxay markii mushaharka ka jareen, isagoo cabaadaya oo le Ciro waa sookii dadkan isku wadaya, war adigoo kale maaha. Marka kan labaadna ninkii wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, barasaabkii magaalada Hargeysa wuxuu joojiyey kalaabadii habeenkii laga tugi jiray oo dhan. Halkaasaan yara istaagaya. Eeg, luuqluuq marow marow jidcadaha waa ku soo dhici. Soo iminka lama joojin, rabadaankuna way soo gelaysaa. Okay, yaa loo socdaa? Waa inaad fahamtaa xaggee loo socdaa. Markaa wax yaa hadli doonaa, yaa qayli doonaa? Inanteeni Allah imid baan u socdaay shahra halgan kilaab may lahayn. Marka halkaas ay noo soo karkarayso maalin dhow in yara sugayn iyadana Sahro halgan ila mukhbaarad bay ahayd.
Waa run.
Mukhbaaradii haddii la xidhay oo la yidhi no more mukhbaarad dambe Hargeysa lagama tumi karo. Inantii habboon soogeedu waa dhigan kartaa, laakiin 12-ka ka hor ayay dhammaynaysaa. 12-ka ka horna dee dadkao dhan baa soo jeeda. Ciyaaraha yaryari, ciyaaraha culculusna waxay dhacaan after 12 habeenkii wixii ka dambeeya.
Ayaa ragga culus iyo dumarka culus is arkaan. Jilba culusku markaasaa la is arkaa. Marka haddii jilba culustii la xiray
Maxaa ku idhahday? Maxaa ku idhahday?
Mar dhow sug, waxaad dhici doon. Adigu waxaad imaajgaraysaa horta, eeg Hargeysa, dadka habeenkii socda oo dhan ee fanaaniinta ee mukhbaaradaha iyo kalaabadaas oo dhami waa dadka dowladduna iska seexinaysa. Laba mid bay noqon: in laga adkaado iyo inay dowladda ku kacaan. Oo waayo dalku ma laha meel riyaadaadka ee dadkuna waa inaad ciyaaro ciyaaro iyo entertainment iyo shaleemooyin iyo wax kale dadku dhalinyaradu ay ku bixisaa. Haddii tii ay kaaga jeeda waa ninkan habeen oo dhan marka mukhbaaradaama ku jiraa, subaxdii inankaa 20 jirka guriga hooyadii buu jiifo canjeerada cunaya, waxa ka socda iyo dowladda iyo maamulkeeda waruma hayo. Caadow fiidkuu soo baxaya, mid kaloo lamidana wuu la soo hadlaya, haddana meel kale camiranaya. Marka shantaas sannadood ee dowladda aad haysatid iyo maamulka war uma hayaanoo waa la soconaya. Maalinta aad rabtidna waad u yeedhanaysaayoo heesabaad leedahay oo ii qaada heesihii kacaanka. Marka haddii markaa laga joojiyo oo la yidhaahdo waxaasi ma dhacayaan, waxay imanaysaa in lagu soo jeesto ayaga, in lagu soo jeesto, lagu soo jeesigaa haddii ay u furaan inay yidhaahdaan Muqdishoaad tegaysaan, Jijigaad tegaysaan, albaabadu waa idii furan yihiin. Marka halkaa ayaguna waxay noqonayaan dad dee iska shaqo tagay oo caynka. Laakiin qaar bay dhibaatadu ku dhacaysaa, kuwii mukhbaaradaha lahaa sida Sahra Halgan iyo kuwaasay dhibaatadu ku, kuwaas baana laga fadhiisto doonin. Marka halkaasna waa meel yaroo inoo soo karkarayso oo aynu sugayna. Markaa dusuudeeni iyo magacadaheeni baynu sii diyaarsanayna kole, insha Allah.
Sax.
Intaasaan kaga baxaya.
Adeero, waxaad ka rabantaa Liibaan Yaroo leh waa la eryanaya.
Ha, waryaal, maya, eeg, Liibaan Yare runtii anigu ninaan isku dhadhownahay weeyaan. Liibaan targetkiisu waxa weeyaan inuu u socdo xildhibaan maaragtay baarlamaanka. Waxaana maalintii dhaweyta waxaa dhacday ninkii nin la dilay ee Jibriil Bokore, askarigii la dilay, qaar dhalay baa la yidhi waxbaa meesha marmarayey. Waxa kalena ha ilaawin, intaa munaas waxaa kicinaya oo dhami ee buuqa furaya oo dhami waxa weeyaan waa Garxajis, waa qaar Habaryoosha, qaar Ciidagalaa. Waayo wuxa uu fashiliyey meelihii iminka meeshii degaankii Saxaaqi iyo labadii yareer ee malkacadood ee askarta iyo kursigii yaraa iyo dhulkan uu soo marayo oo dhan buu fashiliyey. Marka nimankii Garxajis ama ninkii Habaryoos, iminkaan Habaryoonisa meel aan xurto ku haystay, hadduu intuu yimaado uu tuso oo uu fashiliyo, dee meeshii horjoogii reerka ma ahaanayo. Marka mid baa laga wada simaya inay ninkan iska qabtaan Liibaan. Haddaba markaa waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow, waa ka isticmaalay kaharka la yidhaahdo G36, guddoomiyihiyoodii baan ahay, caaqilka G36 baan ahay, wuu ku tiirsanaya G36 iyo Garxajiskan iyo ceelashan iyo waxaan uu sheegayo oo dhanna xilligii ay u baahnaayeen oo aanay madax dhaqmeedku iyo siyaasiyiinta Garxajis aanay ama Ciidagalaya iyo Habaryood aanay walaalaba walaaltinimadoodu aanay waxbaba isku ahayn. Realityga le waynu ka hadlaynaya. Ay waa ninka mideeyey, waa ninka sidaa nimankanina Ciidagalana Ciro ayagaa halkaa keenay. Waayo media haddaad eegtid, ragga u hadlayey ee garbaha ku duulayey Ciidagalay ahaayeen.
Waa run, waa run.
Hadee ninkana wuxuu geliyey wakti buu geliyey. Marka ninka la yidhahdo sheekada waxaa la isku haystaa rag badan oo Garxajisa ayaa waxay diidan yihiin isagoo keliya maaha, rag ka dambeeya isaga oo jiilkan dambe ee la rabo in laga bedelo xildhibaanadan cusub. Waa xildhibaanada iminka jooga waddanka jooga, xildhibaana maaha, waa xildhibaano TikToka, waa xildhibaano aan micno badan lahayn. Reer walbana waa caynkaas oo saddex afar qof weeyaan. Marka meeshana waxa ay noqotay xildhibaanadii soo Muqdisho lama yidhaahdo mooshin bay iibiyaan oo dadka waxay xildhibaanada 100,000, 50,000 ayaa xildhibaanka Muqdisho lagu noqdaa. Dabadeedna hadhow mooshin baad iibinaysaa, waxbaad kala goosanaysaa. Kana Hargeysa aan kuu yar aan kuu dhex galo, Waxa weeye markaan xildhibaan halkaa ka noqdo, mushaharka 4000 markaan halkaa iska dhigtid, wasaaradaha ayaan dhil la gelaya. Wasaaraduhu budget bay soo qoranayaan. Budgetkii ay soo qoranayaan baan u sheegayan leeyahay, anaa soo qorta oo anaa ku lobby kuu samaynaya, dabadeedna anigana waxaasan ka qaadanaya. Marka qolo waliba wasaarad baa ku hoos nuugsaan oo halkaasay maaragtay mooshinkoodu wuxuu galaa waa wasaaradaha. Halka lacagta badan laga helana waxa weeye mashruucyada wasaaradaha. Markaasaa loo ansixiyaa markay sanadkii uu yimaado, xisaab xirku markuu yimaado iyo wasaaradaha iyo cid waliba ay miiska soo dhigato. Qolo waliba ciddii la diidaana waa ciddii madaxa yeelada ruuxday ee wax diidaa. Cagtaa la saara oo la yidhahdaa budgetkaagana waa fara badan yahay, halkaas kuma jirto, halkana kay wax ka maqan tahay, dib u soo celi, dib u celi. Ciddii la isfahmana waxa weeyaan intii kalena asxaabteedana waan u loobi garaynaya, dabadeedna halkaasaan ku baas garaynayna. Marka nimanka xildhibaanada iminka jooga Hargeysa jooga, horta businesska ay ka shaqeeyaan waa businesska noocaasa. Hadda kii ay wadeen shantii sannadood baa soo dhammaanaysa. Adduunyadana waa hakaha lama yidhaahdo ilaa lagaa qabto godkaad gashin mooyaane, bini-aadamku hakaha ma yidhaahdo. Waatan iminka waxay rabaan ayaga kabtii Muuse in 2 sannadood kale loogu daro, taasaana la diidan yahay oo la rabaa in doorashada xildhibaanadu ee baarlamaanku waa inay dhacdaa, waa inay dhacdaa. The only meeshan shaqa weeyaan ee dad baa loo shaqeynay maya, waa laga shaqaystaa. Marka ninkan Liibaan Samatalis waxa la diidan yahay, waxa soo socdaa la diidan yahay. Marka taas weeyaan sheekadiisu.
Okay, aad baad adeer mahadsan tahay.
Intaasaan ku gabagabaynayaa dad waay.
Waay, jasaakallah khayr. Walle wuu karkariyey walle na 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 G36 SSB aakhir idinka isku dhacaya aakhir sugaynaa anagu. Halkaasaanu idiin fadhinaa, halkaasaanu idiin fadhinaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iska waran?
Alxamdulilah.
Si wanaagsan. Afti yar baan ku darsanaya aniguna sheekada arrinta ka hadlaysay nabadda aa ka hadlaysay.
Waaye.
Horta hadalkayga caadi maad u maqlaysaa? Dadka waxbaa ka dhex sheekay. Yacdhano dadku meel hagaagsan ma tagaan miyaa markay hadlayaan?
Maya abta, caadi baa lagu maqlaya.
Okay. Maxaa la oranayay? Horta midaan ka horeysanayo sheekaan ayaan dhawad ka hadlayaan kulahaa doontii shiraa qalale baan raacay 1800 iyo haabkii.
Hey.
Luuqadii maakhirigay ahayd sheekada ma fahanti meeshaan u socday?
Ahey ahey, waan garanayaa anigu duq qaboobay.
Ha, sheekadaasaan ogaa markaan sheekada ka hadlayay ayaan tii dhaway isugu ka dambeysay.
Iyo wiil yar baa loo diraa hadal. Haa.
Maxaa la yiraahdaa dadka oo reer Sanaag ama Dhulbaante ha ahaadeen ama ha ahaadeen, maxaa la oranayay, reerka kale Maxamuud Harti la dhaho.
Warsan.
Odayaasha la dhaho cimri taga ceeb ku sagootay haddaanay iska horleexin halkaa unbay taagnaanayaan. Hadday gartaan iyo haddaanay garanaba iyagii u taallaa. Waxaana iyagu u geysanaa kumay dhicin. Dadka la iskama maago, ma ogtahay? Mas-uuliyaddii adigu aad lahayd markaad gabto dadka ma layska maago. Waxaan iyagu u geysan cid kale uma geysan. Waayo qofka markuu qofku yaraado, tusaale yaroo gaaban, gurigayga iyo hagaaji, kaale gurigaygaan soo wada hagaajinaynaa oo kaaguna wasakh yahay, qofku miyuu kaa gardaraya mise adaa ka gardaran? Khasab adaa ka gardaran oo ka doqosan. Marka waxaana iyagu isgaarsiin cid gaarsiisay male, dadkana layskama maago, iyagaana gaarsiiyey dadkooda iyo degaankooda iyo dhulkooda. Welina waxba kumay qaadana, bartii bay taagan yihiin. Cid kale yaanay sheeg sheegin. Dad waxaan maqlaa dad kale sheeg sheegaya oo ninku la mida oo qayrkaa ah, siduu caqligan Kugu keenay adigu way caqligan ugu keeni weyday ama u oran weyday siduu sidan siduu kugu socodsiiyey warkan oo warkan u qaadatay nin kula mida ama shaqsi kula mida ama reer kula mida. Marka waxay jecel yihiin inay mas-uuliyaddoodii gabeen meel kale geeyaan oo meel kale u meeriyaan oo cid kale dusha ka saaraan. Waxaanay isu geysan iyo waxaanay iyagu geysan cid kale ma geysan, iyaga losers ah oo deegaankan iyo dhulkanba sidan ka dhigay. Ha iska aamuseen, at least ha aamuseen, ama waxaan waxaa ka bedeleen, waxba labadaa kama dhexeeyaan. Dadka yaryar dhalinyarada ana odayaasha haddaydan iska leexin adhe maanta hadday doontaan igu soo qaxaba reer kala yidhaahdo Maxamuud Harti, suldaanka suldaankii ka horreeya suldaan ugu dambeeyey. Runtaan da idiin sheegaynaa, ama igu soo qaxa ama sii qaxa ama soo qaxa, anaa runta idiin sheegaya mo. Suldaankan kii ka horreeya baa suldaan ugu dambeeyey. I think suldaan ba male, ma garatay? Because suldaanku dadku isku keenaa, uu dadku isku soo ururiyaa, dadka ma kala eriyo. Inagaa runta da idiin sheegayna, waxaad doontaan sheega, been baana isku huursataan ama been baa isu sheegtaan, runta isuma sheegtaan, because inta dadku runta isku sheegin heedhe beenun bay ku noolaanayaan. Marka taasaan anigu idin leeyahay, ama xanaaqa ama duda ama waxaad doontaan sameeya, hawl idiin taala weeyaan. Dadka kale dhulbahantaha Ceergaabo iyo eriyada ay dhulkaa degana odayaashoodu waa la mid, waa la mid. Naalaye Axmed, Naalaye Axmedna iskuma jiraan Cali Naalaye, magaratay? Isku mid weeyaan dadka eriyada jooga. Innagaa runta idiin sheegaynaa, waxaad doontaan sameeya, ama xanaaqa ama caysama, maxaa nooga gidhiisha. Marka inta runta intay beenta ku nooshiin horta taas ahaynaysan. Taa abtiyo dadka xaggaasa baan uga tegay. Tan nabaddaa ka hadlaysid horta, ma maqashay bishimaha dushoodiiyo waa been nabaddu? Ma maqashay? Maqaan magabay baa mise hees?
Hees bay hayde BK.
Horta nabad haa nabaddu horta Abtiyo waa taa yaabti.
Waa bishmaha guudkood iyo been go' lagu diday. Waa bishmaha guudkood iyo been go' lagu diday.
Haa, horta nabadda la sheego horta waa taas. Anaa runta kuu sheegaya, waa been, waa riwaayad, waa maxaa la oranayey, xaggana wax ka sheeg, xaggana wax ka sheeg. Taas horta taas weeyaan, nabadna ma jirto. Waxaan arkay nin Hargeysa jooga oo shidan sheeganaya, shidan oo Laasqoray agteeda, ma garatay?
Waa gartay.
Marka sheekadu halkaas ay maraysaa, Laasqoray baaba la sheeganaya. Nin Hargeysa jooga shidan ka hadlaya oo Laasqoray agteeda.
Waa gartay. Cajaayib.
Ma garatay? Nabad iyo riwaayadna waa laga sheekaynayaa. Horta taas nabad ma jirto. Shara waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele, sharu tooghay. Ceergaabo agtiyo anaa ka imi. Iminka waxaa jooga ehelkaygii, qaraabadaydii baa jooga, ayeedaydii labaadan kuu sheegaya faamiligeedii baa jooga, awoyaashii baa jooga. Dhowr boqoloo qof, haddaanay 500 ku dhodhoweyn oo qaraabaa baa jooga, qaraabadeeda aniga ehelkaygiya. Ayeeyadeedaa labaad faamiligeedii waxay dhaleen, waxay sii dhaleen baa jooga, iyo ayeeyooyinkaygii kale iyo hooyaday faamiligeedii. Wax igu seeganna ma jirto. Wax kasta waan la socdaa, taako iyo dhibic dhibic baan la socdaa. Isaaqii Soomaali Galbeed ka yima Hargey baa Ceergaabo jooga. Maxaa ka yaal? Nabadii laga xidhayey Soomaali Galbeedna ujeedadoo dhan waxay ahayd nabadda colaadda aan iska damino. Ka Soomaali Galbeed jooga ee Daaroodka maxaa u diiday inuu Ceergaabo yimaado? Marka dadka riwaayadda isu sheegaya, maanta run baan ka hadlaya. In badan baan idhi wixii dulmi iska daaya, cidna ha dulminina, ciddii dulmisa dhulkiina iyo degaankiina idinku timaada iska celiya, laakiin cidna ha dulmina, hayna is dulminina maanta. Laakiin runta iyo xaqiiqda jirtaan ka sheegaya afiyo.
Ceergaabo meesha la yidhahdo aniga midhiguma seeqana midh, wax kasta waa la socdaa because ehelkeyga iyo qaraabadaydii baa joogtaa oo boqolaal iyo boqolaala. Marka riwaayadaha iyo maftaaladaha la dhigayo horta waa kuwaas. Iminkana Imaaraad baa laydii soo wataa, taana sii ogaada. Ninkii Shaarba Dheere baa iminka lasoo wataa, taana ha sii ogaadeen. Taas waa taabtiyo halkaas nabad ma jirto. Baaruuda qiiqa iyo buntuq weeye dunida. Anaa maanta leh 1000 digrii baan wareegay because waxa jira baan ogahay iyo riwaayadaha jira iyo maftaaladaha jira iyo nabadda riwaayadda ah ee la sheegayo. Maxaa la yidhahdaa, khayr wax kuma yeelay sharu toog hayaan leeyahay. Taas horta halkaasaan uga gudbaya. Midda kale jirtana waxaa arkayay nin Hargeysa ka tegey oo koonfur meesha ugu dambaysa intuu tegey Garacad usoo dhaaranaya. Garacad maxaa ka yaalla abti? Kuwii ajinabigii, ciidamadii ajinabiga ahaabaaba koonfur jooge, intuu soo dhaafo muxuu Garacad kasoo doonayaa? Hadduu ajinabiga gaala la dagaalamay, muu kuwa la dagaalamo? War annagaa balaayo baas aragnay. War maxaa marbashaadna loo soo xidhay? Garcad maxaa ka yaala iyo Puntland? Puntland haddaad timaado meydkaagaa lagu gubaya. Puntlandna uma soo dhowaan kartid, mana ag iman kartid, waa lama taabtaan Puntland. Ajinabiga iyo ciidamada shisheeye koonfur jooga soo kuwaa uma tegin, dowrka waa la dagaalamay, maxaa naga soo doonay? Miyadaadii baa ku sidaa. War maxaa marba shaad maqluub nolol kusoo gashanaya? Annaga balaayo aragnay. Hargeysada kiniisad baa ku yaalla, ma kiniisadaha ka dumisid? Maxaa koonfur ku geeyey? War maxaa balaayo isdaba qaxaysa iyo yaabo? Abtiyo intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Riwaayadaha been maaragtay, waxaa liyi been been geeri ku dhowr baa meesha ka socotaa, been geeri ku dhowr baa meesha horta ka socotaa. Marka anigu waxaan leeyahay khayr wax kuma yeelay sharu toog haya. Intaasaa maanta kusoo gabagabaynaya insha Allah. Alla macag.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay soo gabagabaysi. Waa hagaag, waa hagaag.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور جبر.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalay maqlaya baryahan waa kala baadinaydoo guriga alcadaab baa maaragtay meel kasta naga ridaaye. Maalay maqlaya.
Ah.
Waxaan kasoo bilaabaynaa dee dhinacii niishishaan kasoo bilaabaynaa hadduu ilaahayda. Waxa dee weeyaan qoladii halka Xamar isku huursanaysay berigii horeba ee odagii duqii Farmaajo karkaarka dhaafiyey, ninkii Rooblabaxna loo odhanayay, soo ma ogid warkiisa?
May, uwad uwad dadka.
Ninkaas isagoo Kenya jooga, ninkaasi Rooblabaxan ee Xasan Miskiidka waxaa la galay maaragtay siduu ugu dagaalamay loo ogaa. Ninkii baasaboorkiisii baa ka dhacay. Wuxuu doonayay inuu tago South Africa ka time inuu taguu doonayey, ololo kaluu inuu bilaabo doonayay madaxtinimada baaba. Intaan anagu dhinaca ku wajahnay ayaaba inaale kolla Habar Gidir, kolla Abgaal, wax aynka ah lagu heshiiyahay berigii hore. Ninka miskiidka wax la galee dee ballan ma laho. Maanta wixii oo dhanba waa ka gacanta ku geejistay ee isagooba inay dhinac u dhaafto aan doonayn. Marka Roblabaahan oo doonayay inuu shir ku qabsado South Africa, baasaboorkii waa ka dhacay, baasaboorkii serviiska diblomaadka ahaa uu ka dhacay, waana loo diiday oo layidhi adeerow adaa yaqaanay cirka, adaa caana ku og baa layidhi halkaas.
Waay.
Waxaabaa dee laisla dhex mareegayaa oo abaalkii ka dhalay maxay baa laleeyahay oo halkaas iyadaa taqaanada.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Marka taasi way karkaraysaa oo ninkii Xamse la odhanayay maaragtay meydkaa baxsaday iyo maxay ku warramayay, isaguna baashu way ku culus tahay oo hawshu meel xun bay ku maraysaa oo isaguna wuxuu soo dhigayaa mooshin buu soo dhigay isaguna inuu kala shaanbeeyo wasaaraddiisa ayuu isaguna soo dhigay, halkan gacanta ku haysta.
Waay.
Wasiirka arrimaha dibadda lagu magacaabay iska magacyaalka ahaade.
Haye.
Fiqi isaga waa tuur, ninkii kale madaxa ay furan waa tuur. Hanti dhowrayaashii raggii isku haystay maxkamadda hanti dhowraha iyo kii kale isku haystay, hebel baa wax cunay, hebel baa wax cunay, labadaa israaci. Howlaha halkaasi musuq maasiqii iyo dhexdoodii bay ka qaracdo, iyadu way faxaysaa.
Waay.
Iyagaa yaqaanada reer Xamarda iyagu maaragtay annaga maareeyaa noogu jiray iyo raggii ina xaashine ha dhexe ordaan de iyagu iyagaa yaqaan.
Hay. Waa gartay.
Okay, halkaa kuwaa kaga taal. Waxa kale oon hambalyo aan maanta u diraynaa ninkii Qoorqoor la odhan jiray Galmudug haysanayay, isagiyo ragga kaa jooga waa rag ficilay noqdeen, rag siyaalay noqdeen, way istuujiyeen. Reer Puntland bay maanta wuu soo gurmiday. Adigu ninka maalinta aad baahan tahay mudac wuu kuu keena ayaa dadka kale oo dhan kaaga wanaagsan.
Haye. Waa sax.
Raggaasi gobolka Galmudug layidhaa ee ninka Qorqor madaxa uu yahay, raggaasi way soo garab joogsadeen Puntland, way garab joogsadeen dagaalkaa ay wadato, way ku garab joogsadeen. Allaha ka gargaaraan laha, Allaha maarata iyagana ka jasaa ay siiyaan leenahay.
Waay.
Puntlandna waxaan leenahay guul guul, Allahana siiyaan leenahay iyagana. Okay, maalin dhawata waxaad soo gashay, anuu baadiyaan joogay adoo dhulkaa bare Banaakil baan joogay, adoo si jaraad qabanaya ayaan ku daawanaya adoo si degdega usoo galay. Waxaad ka soo gashay ood ka hadlaysay ahayd suldaankii Warsangeli baad ka hadlaysay ahayd.
Ahe.
Rumahayn?
Ahe, nacam.
Suldaankii Warsangeli baad ka hadlayso, inankiisa Hargeysa ayaa loogu dhisayaa baan lahay.
Dee waaban soo geliyey iyadoo la birkinaasayo.
Marka haa, adigii soo dhexgeliyey meesha hawsha sooba saarayba. Marka anu nimankaa Warsangeli horaan uga hadlay ahayd meesha oo waxaan leeyahay Warsangeliyo saddex dhinac baad ku jirtiin, Xasan iska daayo oo meelaad ka keenteen lama garanay, dhinaca mashruuca wanaagiina ka taliya, dantiina iyo reer Maakhir iyo rawaadin iska joojiya ayaan lahaa. Dadku hadday wanaagooda ka tali waayaanay caadaqaati iyo duuniqaato noqdaan waa dhib guuriyaan. Suldaanka weyn wuxuu ku hadliyey iyadoo wax la yayabayo oo dadku wax isku dhedhejinayaan ayuu wuxuu ku hadlayba dee halkaa had ka sheegta adigu soo ma garan.
Ahe.
Inankiisii oo halkaa loogu dhisay iloobay. Waxaasi yani waa wax ajaayib, waa dadka Soomaalida maanta u taliyeen dadku daba joogaan baa waxa caynkaa ah. Halkaasi marka halkaa inaga dhigo Warsangeli dhinac isku raaco oo dantaada garan ayaan leenahay, cid kaleba ha u danaynin, war dantaada garo ayaan leenahay. Markuu dantiisa garan waayo waa dhibaato weeyaan. Halkaa iyaga halkaa inaga dhig. Waxa weeyaan halka waxaan u imanaa dowladdeenii Khaatumaan u imanaya. Dowladdeenii Khaatumo dirxi baa soo dhex galaya, dirxi ayaa soo dhex galaya oo ma fiicno oo isma oga. Raggaasi Khaatumo la yidhi sii Khaatumo isma oga. Waar is ogaada, waa is eega, waan inagu maqan yahay, intaa isku maqan tihiin ayaan inagu maqan yahay. Waxaanayd wadiin joojiya, waa foolxumo ayaa wadiina joojiya ayaan leenahay. Meeshani meel dayar ku timida maaha, inta aad idinku isku maqan tihiin baa idinkana inagu maqan yahay. Waxa ay wadiin joojiyo nidaamkii hore eed haysateen ee halganka ahaa, halganku ma dhammaado, waa wax socda oo ilaa iyo inta maaragtay cirka loo baxay oo wax socda. Halkaa wada ayaa leedahay. Maxay ninkii Maxajibuutiyaani baa erbaarkii qorye la tegey, kii kalaa qorye sita, qoryahan iyo waxani dee maxa malaha dee arti meel xun laga raaci baa layidhi. Habar Jeclaa dee wada dhashay reerkan malaha iyagana soo maaha dadka Ya.
Ahe. Ahe.
Marka iyagana waxaan leeyahay qoryahan iyo waxaan la meereysanaysin sidii Habar Jeclada iska daaya oo dantiinii iyo xabaalihii shalay waa ka wayba muuqataaye, ha iloobino, umul baa wax ilowday, ha iloobin ayaan leeyahay. Dantiina gartaan leeyahay, cidna niima maqneen, cidna niima qodneen, dantiina gartaan 10 jeer nidi. Annagu waan ka xumaanay in la yidhaaho SSC baa is haysata iyadoo weli bislaanoo cagaba aan istaagin, in la yidhaaho way is haystaan, haddana waa dabarjab bay annaga nagu tahay, waana ka xumaanaynaa arrinkaas. Iska daaya waxaasoo jafaajiriqay naga daaya, dowladeennana noo wada iyaga leenaha, Allaha nii gargaaraan leenahay iyagana, wixii xuna Ilaahay aa naga dhex qabto. Okay, halkaa iyaga naga dhig. Hargeysa noqotay, Hargeysa dee reer baa dee iyagu ugu aqli badan, reer baa ugu aqoon badan, reer baa ugu mutacallimsan, reer baa wax walba yaqaana, reer baa iyagu maaragtay ugu hanti badan, reer baa wax reer dee dadku iskuma wada jiraan. Waa kuweed odhan jirtay Booranta, Booranta kuweed odhan jirtay ee Sac Gabiley malaha hogaaminay, Sac Gabiley baa ka soo hadhaan u malayaa.
Ahe.
Intaa weeye waxa munaafaqada la meereysanaysa oo Hargeysana dhibta ku wada. Hadday wax dhintaan, ay laba iyo saddex dhintaan, Laascaanood soobkii 150 nin baa lagu dilay oo cid loo soo qabtay ayna jirin. Soo ma ahayn doctor sidaas?
Ahey. Ahey.
Yaa.
Nacam.
150 nin ayaga oo raggii labeenta ah ayaa marka la magacaaboba la dili jiray oo madaxa loo soo duuban jiray oo u baxsay, waa la doondoonaya, ankeed baa la wadaada lagu hay. Maanta laba qof hadday meel wax ka dhacaanba adduunka oo dhan wax waa dhaca.
Sax.
Laakiin inaad dee qayle iyo boolitiig iyo fidnad laga abuuro, taasi waa qoladii balanteedumana jirtay halkan maaragtay waxa samayn jirteen baa waxaa wata.
Waa gartay.
Iyagana waxaan leeyahay idinkaa yaqaana dee maaragtay dalkan hore ayaad maaragtay u haysateen ilaa iyo Cigaal doctriin wuxuu nii dhigay baad iyaad cunayseen ood haysateen. Maanta iska adkaysta ayaana dalka hana niigu shaqeeyo. Idinka ayaa aqal muraayada ku jira, idinka ayaa dhaqaalihii dalka qaatay, idinka ayaa dhulkii la dhisay, idinka ayaa dhakhtar wanaagsan nii dhisay, idinka iskooladii dhulka kale laga dhisayey idinka ayaana nii keena oo meelihiina laga dhisay. Haddii aad dee Somaliland maanta aada rogtiin, ka waxbeelaya waa idinka un. Dadka kale weli lahaa saani uma duwan.
Two most highest viewed
Dadka kale weli islaamoogu dumarkoogu umulaya dhakhtar wanaagsan kuma dhalin.
Two most highest viewed Super Bowls in history was Michael Jackson.
Dadka kale weli ciyaalkoogu qalin iyo buug isma duldhigin oo si fiican waxba uma barin.
And now Kendrick Lamar. Michael sang about they don't care about us. Kendrick said they not like us.
Laakiin idinku heer baa intaa 32 sannadood idinka ayaana nii shaqaynayo, ciddii timaadaba ay nii shaqaynayso.
Please read the room and recognize the that we are still living in. We discussed this more in depth in our Super Bowl that we released last year.
Reerkan de haddii ay sidii uun dee u haystaan ay baasha maaragtay hareeraha qaban waayaan, ay dantooda garan waayaan, iyagaa aqal muraayada ku jira. Hadday rogaana iyagaa unbaa ugu daran, iyagaa unbaa balanbeli doona, iyagaa unbuu waraabuhu cuni doona weeyaan. Iyaga intaasaan leehay. Waxaan arkayay rag dee reer Somaliland ahaa oo malaha Hargeysa tegoo laga cabaadayo la caayi lahaa. Maxaa ficilkii laga qaaday? Maxaa war Soomaalidu hadday meel tagto ma dhib baa jirta? Nin Soomaaliya meel tegay oo ama filika shanaad tegay ama Jabuuti, waxaan uu dhadhan iyo balaadan dadkan kala xilaysa iyaaba mashaakiloo dhib ah. Iyagu markay berigii hore meesha haysteen, meeshay doonaa bay mari jireen, cidba kama hadli jirin, cidiba kama hadli jirin. Iyagu dhibkanay maanta raggan boora maaragtay Oromada iska ahaa waxaanay dadka la dhex wadaan laba kaar bay sitaan, kii Amxaarka Etoobiya sitaan iyo kii Somaliland. Hadday rogmatana Etoobiya iska geshiin bay leeyihin. Waa sidii adkaarkii oo maaragtay aad soo saarto kale. Iyo reer Somaliland hawasha iskuma wada jirtay, in iska fiican oo gobaa jirta oo la shaqaynaysa dowladdan oo hareeraha kala jirta, iyo intii macnahay ee oranka iska ahayd oo ay ahayd oo iska soo noqdo, intaa iska qabtaan leenahay. Iyagana Habar Jecliyo SSB da waa dadka imika maaragtay magac dhabee si Alcadaala waa dhegaysanayay, waan maqlayay. Wuxuu yidhi dhulka waa soo maray, dhulka waa soo maray, xere ciidana waxaana ku laska fadhiyo waxa la wax jira ayna jirin oo laba caskaroo meesha iska hurudaan ugu tegay buui. Dee waxaasi 32 sannadood baa odaygii baa Simcaan lacag ku cunayay. 32 sannadood ayuu lacag dhulkaa lagu cunayay. Dhulkaa waa dhulkii qandaraaska lagu qaadanayay. Waa waxa la odhan jiray intaa oo kun oo caskari baa halkaa fadhida, intaa oo maxay baa mashruuc baa ka qaban. Been bay ahayd de. Ninkan Alcadaalana uu soo qashifo, uu soo saaray. Hadduu soo saaray dee ceeb baa jirta?
May.
Ceeb male. War waxaas way naga tagtee, iminkaan samaynaynaa un bay ahayd. Waa lagu eryanayaa nin hadduu wax soo saaro inaan lagu eryada male, inaa wixii la qabto la hagaajiyo weeye oo la yaaba tii horeba hala masabidee, iminkaa la hagaajinayaa waa inaya. Okay, halkaa iga dhig. Nin kale oo baabuur ah la yidhaahdo halkan carabtiisa aan ka yaa ayaa isagana jira oo la yidhi maxkamad waaran baa loo diray, hala qabtaa cabaadkiisi. Aniga inan baan u hadlaayay, inan baan u waa ninku fulaysana. Waa maxay waxaan muxuu ka cabaadaya? War adaa yaqaana ubaahede yaa doctor Dubad,
Amba kuwa maxay leeyihiin
Ah,
ninka mayla maqasha adigu?
habar weysha jooga maxay leeyihiin
yaa.
Yaa meel kasto ninkaasi baabuurlaa la yidhi cabaadkiisii baa ka yaababa anigu.
saraakiisha ee xukuma maxay ahayd waaba soo
Nin baan isqabsanay, nin baan isqabsanay, gabadh baan helay anuu da ee wasee lay maxaa lay xili inaa jeelkii lagu sii sidaad moodaysaaba.
Ah, waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Dee waa yaa ninkaasi cabaadka iska daayo. Haddaad nin tahay dee adigii berigii dhawatoo bidee meermara jigjigayde meerisane markuu koranku meesha fadhiyey.
Ya.
Nin haddaad tahay dee halkan kaalay, nin haddaad tahay halkan kaalay oo raganimadaadii la kaalay, iska daa cabaadka badan ayaan leenahay isaga. Marka imika waxaa soo saartay dadkii badseeligii dadkii lagu laayey maxaylaangare maxay tuur lalahaa dadkii uu ku laayey ayaa soo saartay siidhigaan oo wada haysanayna. Markaa siidhigaasi waxa la yidhi dadku haddii iminka qof docteer oo lagaa dilo oo dacwoon weydo waxba lagaama dilin bay ka dhigantay, soo ma?
Ahe.
Dadkay dadkaa laga laayay ee sidaas siidhiga maanta aad ugu xasuusinayso, haddii ay ashkatoon waayaan, ay odhan waayaan ninkan iyo ninkan baa waxaa naga dilin, ay soo bixi waayaan, ay mudici iyo muddacaleen bay iyo kayeen mudici aa la waayo, dee meeshaasi waxba kama jirta ka dhigan.
Nacam.
Dadkii halkaa lagu laayay ee welibana shaashadaha maanta laga wada daawanayo iyagoo haraati ula dhacay oo wax walba lagu samaynayo, dadkii haddii ay iskatooni waayaan, ay odhan waayaan ninkan noo soo xidha, maxaa dhila maanagaa u xidhna dee dadka
May.
Halkee dadku si ka yimid dee taasi waa halkaa. War bal isqoda siidhiga annaguna waa nii haynaynaa un baan leenahay Garxajisow.
Ahe.
Garxajisow, siidhigaa waa nii haynaynaa un, halkaa unbuu docteerkuna la fadhiya firriq umaa siinaynaa.
Ahe.
Markay habar jeclo maaragtay, markay habar jeclo uu risa ku hurto ay cabaadayaan, farday laayeen iyagoo maanta ribaa ka qofta ee fardo ayay laayeen, imisay farda laayeen, rina way u qalqaynayaan. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Waxaas waa smoke baa la smoke, laakiin waa wax tudumac buu yidhi ninkii maaragtay awrka maaragtay ku ugaarsanayay ciyaarka intuu qaansada geliye maaragtay ugaadha ku tuuray, wuxuu yidhi alla kaa duwaad leeyahay, alla kaa bixiyo malihid buuri.
Sax.
Yani hadday ku taabato kama baxaysid. Dee tudu macan baan leenahay reerkii waxaa oo dhan sameeyey waa wax taariikhda u yaal. Inta la ashkatoonayo baa la sugayaa. Korankana dacwadiisu dibadday ka socotaa, taabaan kuugu daraya, dibadda ayay ka socotaa korankana, goor la qaadaba waa la qaadi doonaa, taabaan kuugu daraya.
Waa gartay.
Okay, halka kaale waxaan u imanayaa nin wasiiraan fariin halkan uga diraya reer Jabuutiya kowda. Waxa weeyaan ninka wasaaradda caafimaadka haysta Axmed Rooble la yidhaaho, ninka waxaan leeyahay kaarkii caymiska ee ummadda reer Jabuuti ee masaakiinta lagu daweynayey waxa ay daktaradii u joojistay macnaheeda dadka u sheegay soo baxa marka la yidhaah ee dadka masaakiinta soo dareera ee dhakhtarada yimaadeen iyagoo maaragtay awalba lagu daweyn jiray, waxaanay ummadda uga joojisay masaakiinta. Ilaahay maaragtay halkaa uu baday ee islaanta Berbera ka imatay dhakhtarka weyn tagta ee nool haysana soo rafaatay, haddii la yidhaha kaarkaagii caymisku ma shaqaynayo, waxaas inkaar baa ka dhacda. War bal dib iskugu noqda oo bal arrinkaasi wax ka soo saara. Madaxweynaha Ismaaciil Cumarna way gaari doontaa arrinkaas. Dee masaakiintaas haddii dib loo eegi doono waa wax tudu macan baan leenahay, isagana tudu macan baan leenahay.
Sax.
Waa kaa oo dee beryahan dee annagu saas un baan ku jirnay, waa iska bashbash baan ahay. African dee madaxweyne ka nahay docteerow.
Sax.
Africa ayaan madaxweyne ka nahay.
Waa gartay.
Waa kaa dee khayr baan dee noo rajiyey, adeecadeennana khayr baan u rajiyey, asxaabta ku wada jirtoo dhan dee waan wada salaamay. Khayr baan dee Soomaalida wada rajeynaya bishaa Ramadaan iyo inta nooga dhana ilaha Allaha nabad ugu gaarsiiyo.
Aamiin.
Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Bogooga burcad Allah isku maryaalena. Docteero, halganka halkaa ka wad, waan wadaynaa annagu wixii run baa sheegana, ciddii doonto aan ugu diido, ciddii doontana ugu raacdo.
Sax.
Wax dadka dan un baa sheegayna.
Sax.
Marka waana uga baxay salaamo.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeede nabad Hargeysa, nabad Hargeysa ka socota nabad maaha.
Hello.
Haa.
Salaamu calaykum Suldaan Dubalqaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, hawl wanaagsan baa saa ka wadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la fiican yahay. Horta hawluhu de waa iska dhulkeennii iyo ugaadada iyo bal inay dadku indhaha wax ka arkaan baad intaa hawsha aad ku hawlan tahay, waa hawl qaran baad adigu haysaa Suldaanow, Ilaahayna ha ku Jazaaga hagaa siiyo.
Aamin gidigeen baabti.
Waxa weeyaan dad indhala oo aan waxba aan garanayn oo meel loo socdo iyo meel laga socdo aan garanayn baa le war hoy hale, war hoy hadaanta ka soo jooga. Marka baraarujintaa kala harin mayne Sudaanow. Horta waxaan kuu sheegayaa, koonfurna waynu aragnaayo ninkii kabta xaar ku site, anugu kabta xaar ku sitaan igu hore ninka saasiga xaarka la galay maahe, wuu kabtu xaar ku site. Wax maanta u haray isaga oo qaab dowladnimo kama meeshaasi ninkaasi kaarka tol. Hallo.
Haa.
Qoladii uu kaarka u samaystay tolnimada oo bariiska kaga gudbay ee wada socdeen oo Sheekh Shariif ka mid ahaa oo ina Cabdishakuur ka mid ahaa, iyagiina gacantay ka taageen. Ninka xaafadiisu markay gacanta ka taagto waa marka ay ugu dambayso.
Sax.
Marka ninkaasi hawshiisu waxa weeyaan gabagabay taagan tahay. Isagana waxaa sugaysa madanihiibaa sugaya, madanihii oo dabka loo geliyey ayaa sugaya iyo teendhadii. Adduunyaduna way aragtaa sida uu ku wado. Xagga kale Hargeysana waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Muuse, wixii uu ka tegey iyo dhibaatadii uu ka tegey iyo miirooyinkuu ka tegey ayaa marba meel qarxaysa. Iyaduna waxay leedahay dhibaatadeeda leedahay. Ninkaa la yidhaahdo Cirana xilli aad iyo aad iyo aad u xun ayuu ku soo beegmay. Isagana tala gacanta uguma jirto waddankii. Waxaad aragtaa bariga, weliba bariga waxaad arkaysaa waxa xoogga leh oo wax kala socodsiinaya oo wax wata waa labadaa jabhadood ee SSC iyo C36. Si loo soo dabaalayo oo uu nimankaa hubka uga qaadi karaana haba yaraatee ma jirto. Haddii uu yidhaahdo waan idin qaramaynoo waxaan idinka dhigay askar dowladeed, dee qofkaasi libax marabi ma noqdo. Nin shalay jabhad ahaayoo dagaalamayo qabiilkiisa u dagaalamayay, dee maalintuu dagaal qabiilkiisa dhacana askarta intuu ka baxa ayuu qabiilkiisa barrina u dagaalamaya. Askariga qiimihiisu leeyahay qof dhallinyara oo maskaxdiisu fresh tahay oo aan qabiliyad iyo waxba aqoonba askari noqotaa dhallinyaro ah oo lagu eegayo jismigiisu yahay, siduu u samaysay caafimaadkiisa jidhka, caafimaadkiisa kale, maskaxda, quwadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa lagu qaadanayo. De maanta waxa weeyaan ninkan waa nin iska qayilaa doontay. Waxaa nimankan tegaya muxuu ahaa jabhadaha ka mid noqonayaana qaad baa laga helayaa, waxaa laga helayaa rasaas baa laga helayaa la iibsado haddii la doono, waxaa laga helayaa balwadoo dhan baa laga helayaa, hilib baa laga helayaa, cuntaa laga nin iska bilaa macnoo gidaarka taagan baa hadduu doono dalkaas uu dagaalamay, qaadkaas uu tegaya. Horta meeshaasi way adag tahay. Gobollada bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, saddexdaa gobol dhibaatadeedu way taagnaanaysaa shanta sannadood ee loo doortay Ciro. Isagoo mashaakilkaasi uu taagan yahay ayay ugu imanaysaa doorashadaas. Marka u malayn maayo inuu xal helayo gobolka Sool, xal uu heli karo labadaa gobol ee kale ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna. Iyaguna waxa weeyaan waa labada gobol ee iyaguna dhibaatada ugu weyne waqooyi ku noqonaysa ka noqonaysa weeyaan labada. Midaasi waa mid. Sudaanow, maandhaweysa waxaad faallaysay suldaanka Warsangeli ayaa faallo ka soo saartay oo ahayd in isagiina uu
Dhaameel, dhaameel, dhaameel.
Dhaameel tuura.
Warsangelina xaabo.
Waynu dul si wanaagsan baynu isu dultaagaynaa ninkaa iyo suldaankaa iyo shirkiisa iyo familigiisa intaba waynu isu dultaagaynaa. Waxa weeyaan gabadhii lahayd mar dhaweyso muxuu ahaa darwiishadu markii ahayd suldaan aabbihii ka horreeyey ma jiro, hadalkaa gabadhaasi way asiisay, wax dembi oo ka raacayaana ma jiro.
Waayi.
Wax dembi oo gabadhaa ka raacayo haba yaraatee ma jiro, sababtoo ah waxa weeyaan waxa aynu arkayno ilaa maalintii aabihii dhintay 94-kii baan umaleyn mise 93-kii uu dhintay, ninkaasi wax guula oo reernimo uu soo hooyahayaba yaraatee ma jirto.
Waxaa jiray nin aad iyo aad u fariid ahaayoo muxuu ahaa la oran jiray Cawka Jabane. Wuxuu ahaa nin Naalaye Axmeda buu ahaa. Naalaye Axmed oo dhan ayuu wuxuu ahaa caaqil buu ahaa, nin aad u fariida buu ahaa oo aad iyo aad tala wanaagsan buu ahaa. Marka ninkaasi waxaa dhacday dad baa ku kacay oo waxay yidhahaan suldaanow, caaqilow, waa coqaal badan baa la samaynayaa maanta, Naalaye Axmed keligaa ma xukumi kartide, isu kaalaya buu yidhi. Shir baa la isugu yimi. Shirkii markii la isugu yimi wuxuu yidhi yaa doonaya caaqilnimo? Oo nin baa gacanta taagay, waa doonaynaa. Waagi haddiiba gacantaba laga taagay shirkaa, wuxuu yidhi reer walowba caaqilkaaga soo samayso. Afar caaqil oo kale oo aan isagii ahayn baa la sameeyey: Cilmi Naalaye, Cali Naalaye, Cilmi Naalaye, Aadan Naalaye, Jibriil Naalaye iyo isagoo Cali Naalaye u noqday. Markaa Jibriil Cali Naalaye u noqday. Nimankaasi berigii Ingiriiska bay ahaydoo waxaa la yidhi awr ayaa dawladdu cashuur uga qaadi jirta oo la odhan jiray, laga qaadi jiray, Ingiriisku qaadi jiray awr. Reer kastoo caaqila awr baa tax looga qaadi jiray cashuur. Marka nimankii caaqilada noqday hawlahoodii waa gudan kari waayeen, waxba waa samayn kari waayeen. Marka caaqilkii wuxuu u bixiyey nimankii awrtarayaal.
Ha.
Wuxuu u bixiyey awrtarayaal. Awrun baad inoogu soo kordhiseen, waxba talaa ma haysaan. Marka ninkaas suldaanka annagu aanu haddee reerka iyaga ku abtirsanaa waxa weeyaan nin aan aabbihii wax ka dambeeyey ma jirin. Anagu sida aan anigu aaminsanahay iyo sida dad badan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waxa weeye wax alla wuxuu soo kordhiyey iyo waxa uu tolkan u qabto, waxa uu joogaa danihiisa gaarka ah, cimaamadiisuna waa cimaamad kira ah. Waxa weeye waa marka Somaliland laga doonayo xildhibaane laga doonayey, isagaa xildhibaanada soo xulayay, xaqa qalinkiisana wuu qaadanayay. Puntland haddii laga qaadanayo, laga qaadayo, ninka keliya qoraya isaguu ahaa. Haddii federaalka laga qorayey, isaguu ahaa ninka qorayey. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa nin danihiisa gaarkaa iyo faamiligiisa mooyaane aan wax ugu shaqaynaya ma jirin. Waxaan kuu sheegaya suldaanow, waxaan xusuustaa suldaanka oo la hadlay BBC da, waa dhowr iyo inta 2000 iyo something bay ahayd, wuu la soo hadlay. Wariye ayaa ka qabtay oo wuxuu yidhi suldaan maanta waad na soo wacday, hadaaftimuu ka soo wacay. Suldaan maanta waad na soo wacday, maxaad noo soo wacday buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan idiin soo wacay buu yidhi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Hargeysa naga haysata, xubno baarlamaanka oo la qaybsanayey ayaa annaga xubin baa naga maqan oo xubintaasaan u soo wacay in nala siiyo ay tahay. Xubintaas ayaan rabaa inaan kala hadlo oo aan sheego warkii naiga garawsan waayey ayaan BBC da rabaa inaan kaga hadlo oo idhaahdo xubin baa naga maqan qoys reerka iyaga Warsangeli la yidhaahdo, waxaa naga maqan xubin ka mida baarlamaanka sidii noloogu dari lahaa. Arrintii ninkii waraysigii wuu waday, sidaa xaq u leh waanu leenahay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Kii wuxuu ku yidhi haddii xubintaa laydin siiyo ma iska barakaysanaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi haa, waanu iska barakaysanaynaa buu yidhi. Ila wuuba soo hadlay intuu odhan lahaa annagu xaq baanu u leenahay oo waxa waa waxaanu xaq leeyahay, hadduuba kuwa doodayo xubintaa uu doonayey oo uu ka hari waayey inuu yidhaa waa waxaan xaq u leeyahay, baraka meesha ma tale, xaq baanu u leenahay intuu odhan lahaa, wuxuu yidhi waa barakaysanayaa. Marka ninkani waa intaa wuxuu doonayaa xubin dilaala oo uu ka dilaalo oo nin Warsangeliya intuu lacag ka qaato xubintaa ka dhigo ayuu ninkani doonayaa. Ma aha nin doonayo qarannimo iyo reernimo iyo nin u jeeda ma aha. Waxa weeyaan meeshan haddeer maalintii dhaweeta shirka wuu qabtay, ha laysu yimaada buu yidhi. Isaga bayskiisu, sudaankiis bayskiisu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo beryahan oo dhan Ceerigaabuu ahaa. Ceerigaabana waa kaa uu ka soo qaxay oo uu haddeer uu joogo, uu ka soo qaxo waa tu baran iyo xaggaa u soo qaxay. Waxa weeyaan suldaankaasi maalintii dhaweeta shirkii wuxuu ahaa shir ay ka shir laga maarmi kari waayo, uu arkay dadku siday u kacsan yihiin ayuu u sameeyey shir dad dhan Warsangeli baa laga soo saaray Ceerigaabo, midna may ahayn. Shirka yaa yimi weeyaan shirka ragga go'aaminayay ee watay xulufuu leeyahay, xulufo u shaqaysa oo ku xidhan Hargeysa ayuu leeyahay ninkaas suldaanka ah. Xulufadaasi waxaa ugu horreeyey ninkii ka hadlayay oo inaan isweliba isku qoysnaayo Siciid Jidaar la yidhaahdo. Waa ninkii lahaa 30 sannadood Ayaan ka shaqaynayay in Somaliland iyo laysku xidho iyo nabadgelyada Ceerigaabo aan ka shaqaynayay. Maantana waxaan ka keenay qoromaran iyo ayaan ka wadaa. Waxa weeyaan waa gacanyarihiisa, mukhalifiintiisa ilaa Hargeysa isugu xidhan weeyaan. Marka raggii meesha joogay ee la joogay, ninka la yidhahdo Cali Cawar, nin la yidhaahdo isaguna oo isaguna muxuu ahaa gacanyarayaashiisa ah, afar shan nin oo Ceerigaabo ilaa Hargeysa u jooga baa jira oo ajana u ah oo u shaqeeya qaybta Somaliland u qaabilsan. Marka waxaan Warsangeliga laleeyahay dagaal baa la gelinayaa iyo dagaal baan iclaamiyey, waxba kama jiraan. Caddaynteeduna waxa weeyaan shir kale ayuu ku baaqay 15-kii bishan aynu ku jirno, laba Cali isuguma iman. Haddana shirkii waxaa la yidhi 20-kaa laga dib baa loo dhigayaa, 20-kaa laga dhigayaa. Maanta waa 20, wax shiroo dhacayna ma jiro. Hadduu shir samayn lahaa haddeer wuxuu joogaa Addis Ababuu joogaa, wuuba dalkaba wuu ka tegey Suldaanow.
Waay.
Wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Addis Ababuu Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam fadhiyaa. Nin shir tolkii ugu baaqay Addis Ababa ma joogi lahaa?
May.
Ya.
May.
Addis Ababuu joogaa.
Addis Ababa maxaa ka yaalla reerka? Maxabashi bay noqdeen.
Annagu maxabashi baa shirka iyaga lagu qabanaya.
Cajaayib.
Wuxuu joogaa Addis Ababuu joogaa oo fadhiyaa. Sawiradiisii baa la hayaayo nin Xanaano Fulaad Xanaano la yidhaahdo oo ku dhaawacmay dagaalkii buuraha miina kula qaraxday ayuu la sawirayo, lasoo sawiro oo la hayaa. Waxaa socota haddeer sheekaa socota, waxaa la leeyahay Ciro iyo guruubkiisii ayuu kula ballansan yahay Addis Ababa sidii hawlaha loo dambabasi lahaa oo loo dhammayn lahaa ayuu Ciro qaar Ciro iyo muxuu ahaa kaataliskiisa iyo Somaliland ayuu kula ballansan yahay Addis Ababa. Sudaano, bal ka waran.
Waay, taasi abtiyo waa kootarabano, wax shaqaynaya maaha.
Dee maya, isagu wuu taragaraynaya inuu in wixii dadkan eeg, waxa weeye meesha dab ka baxo dabdamis baa loo diraa, sow maaha?
Hey.
Waxa weeye ninkan wuxuu doonayaa in lacag laga soo qaato Ciro, dadka lagu rusheeyo, la yidhaahdo Ceerigaabo nabadgelyo, muxuu ahaa, nabadgelyaa loogu noqonayaa, muxuu ahaa, wax walba waanu dhammaynaynaa. Isaguna waxa weeye maxaa ugu jira? Nabadgelyo way fiican tahay dadku inay ku noqdaan oo ku noolaadaan, waaba wax wanaagsan. Hase yeeshe isagu dantiisa khaaska ah ayuu ka dhex arkaya. Wuxuu leeyahay aniga halkan lacag baa iigu jirta, haddaan diilkan soxo oo aan ka dhameeyo, muxuu aan Cira ila soo hadoosho, aan Warsangeli ka dhaadhiciyo, Warsangeli oo innaga waxba inagama gelin haddii Dhulbahante iyo islaynayaan iyo muxuu ahaa iyo Isaaq islaynayaan, innaga danteenu waxay ku jirtaa inaynu guryaheennii iyo danaheennii iyo busineskeennii ku noqono. Isagana lacag baa hoosta laga siinaya. Marka cuqaashan iyo waxan wuxuu yidhi ninkii cawlka jaba, nin gabiyey oo la odhan jiray Khaliif Xasan Walaac, annaga caaqil noogama dambeyn, annaga cawka noogama dambeyn caaqil taliyaaye. Marka annagu waxaanu leenahay haddaanu Warsangeli nahay, Cabdisalaam nin nooga dambeeye ma jiro. Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, ninkii ina walahgabay buu lahaa, annaga cawka noogama dambeyn caaqil taliya. Annaga Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire caaqil suldaan noogama dambeyn. Waa ninkaa dhaameelka guranaya carruurtiisii iyo reerkiisii oo dhani intuu soo raray waxay la joogaan meesha la yidhaha Hargeysaha. 3 bilodood baa Hargeysa looga jiray isaga iyo reerkiisii. Intuu Uganda reerkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurihiisi oo dhan buu ka soo raray Hargeysu, Hargeysay joogaan oo guri inaan ugu dhisa inankiisa ugu dhisayaa. Ya gabdhaha waa la kala guursadaa, waxa weeyaan dadkuna waa kala guursadaa. Guurkaa uu inankiisa uga guuriyey reerka Isaaq annagu ma diidanin. Se waxa weeyaan ninku isagaa wax guursaday, ninku dhul buu leeyahay, buu ka dhashay. Hadduu guursanayo dhulkii uu ku dhashay oo asalkiisi ayuu ku dhisan kari lahaa. Xilligu waa xilli colaadeed. Aabihiisa yir colaad baan iclaamiyey, anigiina waxaan inankaygiina waxa weeyaan waxaan uga dhisayaa Hargeysa. Inanku maaha nin qurbaha ka yimi oo isagu ismaamulayo jacayl halkaa ku tegey, waa ninuu isagu maamulayo kharashkiisa iyo waxan oo dhan uu ku soconayo. Waa ina yaroo la maamulayo weeyaan oo isaga kharashkiisa oo dhan isagaa qaba. Marka adeerow Sudaanow, waxaan kuu sheegay waxaan oo dhammi iyo caaqilnimadan iyo salaadiintan oo dhamiba waxa weeyaan waa koofiyad dadka lagu abuse garaynayo oo nin walba doonayo in adeerkiisa inuu wasiir ka dhigo, in adeerkii inuu ugu shaqeeyo, inankiisa ugu shaqeeyo, dhaxal dhaxal laga dhaxlo, dadka kalena lagu baabi'iyo, la yidhaa dagaal gala.
Maanta dagaal soo gala, G37 ay dagaal 36 ay soo gala. Muxuu ahaa nimana, muxuu ahaa, hilib qariiba waxay ku cunayaan Hargeysa, weelada ugu waaweyn bay fadhiyaan. Muxuu ahaa, Buur Madow wuxuu joogaa, muxuu ahaa, xundhurtuu ka findhacananaya, calooshii baa geedkaa leekaatay, maalin walba neef cunaya dadka masaakiinta yaryar ee Habar Jeclana wuxuu leeyahay dagaalka gala. Markaa suldaanow, waxaan saldanadan iyo cuqaaladan iyo waxaani waa nolosha halkii ugu dambaysay oo inagu dhaafi kari weynay. Adduunyadu waxaa waa dhaafeen. Caaqil baa taliyo iyo suldaan baa taliyo iyo waxa weeye North America ma cuqaaliyo baa ku aragtaa iyo garaado?
May.
Yurub miyay joogaan?
May.
Asia miyay joogaan?
May.
Carabtii laga keenay caaqil iyo lahaa iyo lahaa iyo shiikh ma jiraan. Waxaasi adduunka kama jiraan. Waa wax innaga laynagu habsaamiyey. Qofka bani aadankaa, adiga maanta noloshaadoo dhan waxa qeexaya nin suldaana baa oranaya dubba isku reer baanu nahay, waa in wasiir noqdaa. Ma garatay?
Sax.
Ninkii kaa cilmi badnaa oo kaa caqli badnaa oo kaa karti badnaa oo reerkiina ahaa lama soo saarayo, sababtoo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maya, suldaanka isma xigaano. Waxa weeye suldaanku reerkiisa sida xidigaha dadka garbaha loogu sharaxayo, suldaanow. Marka dadkeenna waxaweye noloshii ugu dambaysay oo waxaa la yidhaha casri alxajari, carabiga lagu yidhaahdo stone age, waa xilligii dhagaxa baynu weli ku jiraa oo nin caaqili nolosheedoo dhan lagu soo koobayo, isaga loo daba fadhiisanayo oo laleeyahay isagaa guddoominaya, isagaa wax walba samaysanaya. Isagii daacad maaha. Berigii hore miyiga la joogay, caaqilka iyo suldaanku reerkiisa ma khiyaanaynayn, laaluush ma qaadanayn, cidna ma u baataynayn.
X và chỉ những người tuyệt vời giàu.
Wuxuu ahaa danta tolkiis ayuu geedka usoo fadhiisanayay. Cidida qashinka hoosteeda ku jira haddii reerkiisa wax kaga maqan yihiin kama tegay. Maanta se reerkiiba waa la iibinayaa. Marka suldaanow, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan ku salaamay.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Waxaa halkaa inooga caddaatay nabadda laga wado Hargeysa inay tahay hal bacaad lagu lisay, qardo xoogsaday, ikhyaali. Ma soconayso, ma dhacayso. Waayo Hargeysa iyadaa teedanaan idiin geliyey ka sheekayn lahayd siday soo haystaan sabaysta oo halkan ka ololeynayo 12 milyan laga baloogay ayaa laga xanibay oo kunna uu ka qaadan jiray oo weerar caddaana ku soo qaaday dowladda hoose. Taasaa u baahan Hargeysa inay ka xalliso. Riigaggaa la fufujistee biyaha ayaa u baahan. Waxay u baahan tahay nabaddani xaqiiqa iyo indha inaan layska ridin, dhagaha layska ridin, caadi loo fadhiisto layaa wareedhe ninkan Hartiyeed maxaan ku haystaa? Ila waa su'aal inoo taal. Ninkan Hartiyeed iyo annagu maxaan isku haysanaa? Dee waxaynu isku haysanaa isoo raac iyo kusoo raaci maayo. Markaa maadaa gardaran mise isagaa gardaran? Bal intaa uun isu geeye, dee adaa gardaran. Waxaaganadaa samaystay, adaa Burco ku samaystay, adaa Boorame ku ruxruxay, adigaa Hargeysa kula wareegaya. Shaqay taalla maaha. Aniga degaan baan leeyahay, dal baan leeyahay, magaalooyin baan leeyahay. Haddii aad waxaan idinku yeelateen, dee anaadeer midaan leeyahay baan samaystay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaas ma meel buu ka dhaafa? Weli wuu la daba jooga. Karkariyase muxuu yidhi? Dad baa lagu seexiyaayo weligiidba waa laga daba qaylinaya. Way dhaqaaqday, ictiraafkii baa soo uray, waa sidan, waa lay kaa siiyey, xuduud buu leeyahy. Bal ilmaada reyaal gardarrada iyo adiyadda intaa leeg. Haddii imika uu yidhaahdo ninkan Hartiye, ila waa nin reer waqooyi, maamul intuu samaysto uu yidhahdo waxaan soo xidhayaa ilaa Lawyacaddo, meel saaqu qosley waa isku mid dee. Hadday tahay SSC ilaa Lawyacaddaan soo xidhayaa ka war, oo maamulkayga waqooyi baa la yidhahda, SSC baa la yahaa, waan soo xidhaya, isaaquu la yaabaya. Se iyagu isla yaabi maayaan. Tanna haysataa ilmaadeerayaal waa taa. Nin waxaanu doonayn, bal ubadkaaga qasab, waxaanu doonayn ku qasab. Wallahi baanu qaaday oo yeelay. Hadda waa kaa dhashay adigu daatay.
Ee ibtaada ka yimi ayaadan qasbi karin oo laaluush iyo wax ku bixinaysa. Aabe, waxaagii baro, waa caynkan, aabe sidan iyo sidan yee. Waaba sinimaydaan shaqays ku lahayn. Ilaahay ka sokow, kii aad mas-uulka ka ahayd ayaad ku bixinaysaa wixiisa, isagu noloshiisa inaad laaluushiiso. Waaba sinimaad gurigiisii doonato tiri anaa leh. Markaa fita dhiiglown baa lagala tegaya. Ma maqashay nin qab weyn iyo nimaanuba qabin ummadana ta isku waxaysa? Iyo maxaa la yidhi? Doqon milatay iyo geesi malaxsi bartay dhexdooda midaamo. Soomaalidu been been ma mahmaahdo, laakiinse been way ku sheekeeyaan. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin inuu jiro iyo inuu jiro ninkaa afka taagaya. Wixii korandhaqle ku dhacay dee sidinka arkay. Korandhaqle maxaa ku dhacay? Indhaha hoosi soo roga. Miyaa dibba looga maqal? SSC baa loo cararaya ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxaan arkaa oo la ii nuuriyey, anigu been idiin sheegi maayo, G36 iyo SSB oo iyagu sidooda isaga hor yimi intay goori goor tahay kuwii sameeyey haddaanay kala gaadhin. Anigu run baan idiin sheegaya. Ka galgalo, ka galgalo xaqiiqada. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Ogaada, run baan adigu idiin sheegaya. Markaa baldilaalkii Buurmadow iyo caddagudayaaliyo hadhowta maxay odhan? Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna Soomaaliya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.